Saxaafadda iyo xildhibaanadii iga horreeyey ee runtii guddida ka mid ah ee halkan ka hadlay iyo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii waxaa arkaysaan dad fara badani waxay marka hore ku celcelinayeen magaca Naasir Xaaji Cali Shire, laakiin halka waxaa ka caddaatay oo indhihiina ku aragteen in hawshan aanu qaranka u hayna ay tahay guddi ka kooban 8 xildhibaan oo markaa dabeetna shaqadooda iyo waajibaadkii loo igmaday muxuu qabanayay ee aanay ahayn magaca iyo in magac gaar ah in lagu celceliyo. Waxaan oon lahaa dadka magaca gaara ku celcelinayo waa taqaanay shaqada golaha ee waxbaa ku celcelina. Haddaan taa hore uga soo socdo, waxaan doonaya inaan in yar ka tibo halkan oo halkan ka sheego. Waxaan doonaya inaan isu taago. Horta xisaab xidh baala ayaa qarankani leeyahay oo sanad walba hanta dhowraha guud soo saara. Waxaanu ka soo unkamay xisaab xidhkaasi miisaaniyadda qaranka ee isla golahan ansixiyo. Miisaaniyadda qaranka marka la ansixiyo ee sanadkaa loogu talagalo in hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha dowladdu inay kharash gareeyaan, waxaa annaga guddida ka mida shaqooyinka leenahay inaan dabagalno kharashaadkaasi meeshii loogu talagalay ma galin oo ma gaarin. Waxaa Ilaahay mahadi ah inaan sanadkan ku guulaysanay inaan xisaab xidhkii 2016-kii inaan badka soo dhigno meelihii intooda badan, weliba waan odhan karaa meelihii aan wixii loogu talagalay lagu qabanin. Markaa dadka waxaa ka qaylaysay hore umay dhici jirin in markuu qofku mashruuc loo dhiibo cid ka daba tagtaa ma jirtin, laakiin maanta waxaan alxamdulillah waxaan guddiya waxaan ku guulaysanay inaan indhaha ka soo eegno xataa oo lugahayga aanu ku tagno oo aanu eegno mashruucii ma la fuliyey mise lama fuliyey. Deedna waxaan doonaya inaan isu taago laba meelood. Waa meesha waxa weeye waa labada jeel, jeelka Boorama iyo jeelka Burco. Halkan waxaan ku hayaa aan doonaya inay ila wadaagtaan guddida qaran qandaraasyada qaranku waxay halkan ay heshiis la gashay shirkadda loo yaqaano Baraka Construction, waxaanay kula gashay muddo 2 sano oo keliya in lagu dhameeyo. Heshiiskaasi wuxuu dhacay 17-kii bishii sagaalaad 2015-kii, waa 2015-kii. Maanta waxa sanad kale maraya waa arkaysaa. Su-aashu waxa weeye, maxaa ku dhacay Baraka Construction inay dhammaystiri weydo xilkii loo egmaday? Waxaa kaloo meesha ku jirta lacagayoogii loogu talagalay in lagu fuliyo mashruuca oo 1.5 milyan ahaa ee aanu sheegno heshiiska ku qoran. Marka heshiiskii ay la gashay wasaaradda muxuu ahaa cadaalad waka waa heshiiskii wey. Waxa uu noo sheegay wasiirka cadaaladdu markay maalinta heshiiskaa galeen inay 100 milyan inay u dhiibaan farta ka saareen. Waxaan kaloo soo ogaanay in xilkii 2016-kii in laba jeer lacag la siiyey. Waxaan kaloo soo ogaanay oo mashruucani jeelka Burcaha uu nala galay arrinta liinka booliiska Hargeysa, waana ta keentay in wasiirkii howlaha guud uu meesha ku saabsan. Markii hore guddidu may ugu talagelin, may ahayn shaqadooda, may ahayn inay wasiiradii hore baadho, may ahayn. Waxay baadhistii jeelka Burco ayaa nala galay arrinta ku saabsan wax markii aan ogaanay in 477 loo gudbay, ay iyagu noo sheegeen xaa ka keenteen Dahabshiil baana siiyey. Dahabshiil waxa uga keenay waa liinkii booliiska halkaas oo ka soo galay liinka Hargeysana yaa iibiyey? Waxaa iibiyey wasiirka arrimaha muxuu howlaha guud ee hore. Marka nimanka loo yaqaan Baraka Construction, waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo 2015-kii haddii arrinkaa laydiin dhiibay 577-na saa karateen in lacag aa laydinku wareejiyey, wasiirkan uu noo sheegay in 100 kale laydinku wareejiyey, annagoo aan idin sheegay lacagta idinku wareejiyey. Waxaan weydiinaynaa Baraka Construction, waayo maxaa mashruuca loo dhimin waayo? Waxaan kaloo ka rabnaa inay sheegaan lacagta ilaa iminka ay qaranka ka qaataan misa muxuu cadilaya. Waxaan doonaya marka inaan mid kale isu taago oo ku saabsan arrinta liinka booliiska. Waan ka daba tagnay marka horena baadhisha si fiican ma socon. Waa taa warqadii. Warqaddaa waxaa qoray wasiirka howlaha guud baa qoray, waa ex wasiir Cali Xasan. Warqaddaa gacantiisa ku qoray, hay-adaha dowladdu qoray, wuxuu u sheegay oo weliba ay tahay og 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 ay tahay, ayuu wuxuu sheegay in muxuu ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inuu ku amray In lacag la siiyo jeelka Burco. Dabeedna wuxuu ku taala waxa uu madaxweynuhu igu amray inaan arrintaas soo qiimeeyo, wixii ka soo baxana lagu bixiyo, kelmadda fiirsada, lagu bixiyo kharashka dhismaha xabsiga Burco. Waxaa intaa haddaba raacday dhulkii haddaba markii la iibiyey oo saa warqadda ku cad, cabirkiisu wuxuu ahaa 103 iyo maxaa dherka barca kuma kala qoran, laakiinse 133, boqol iyo meel boqol, meel 103 iyo meel 30, saasaa u dhigaya, meel 103 iyo meel 30, oo weliba halkii mitir square lagu iibiyey $300. Waxay noqotay lacagtu $927,000 noqotay. Waxa uu wasiirku ku caddeeyey waxaa dowlad ahaan discount loogu sameeyey, fursa, waxaa dowlad ahaan discount loogu sameeyey $350,000 Dahabshiil. Xagga wuxuu ka daray lacagtaas waxaan ugu talagalnay in lagu raro dadkii deganaa. Isaga mas'uul saaran maaha. Waxa weeye hantida qaranka markuu dhulkii markuu iibiyey waa inay khasnada dowladda ku dhacda, dabeetana dowladdu ciddii ay ka raysay meesha haysa. Inkastoo aan ka war hayno in dadkii halkaa deganaa in Dahabshiil waa ku mahadsan yahay in uu u dhisay guryo u dejiyey. Arrinkana runtii Dahabshiil waxaan u aragnaa annagu ka guud ahaan inay tahay muxuu shirkad qaran oo sharaf iyo karaamo dadka ku leh. Anagu waxaan daba soconnaa lacagta intaa leegay ahayd muxuu ahaa toddoba boqol iyo sorry, $927,000 baan waxaan ka bixiyey $350,000 oo discount. Marka taasaa runtii muuqanaysa oo arki karaysa markaa in meeshii arrinkan markaa aan caddayn waxa weeye, haddii qof guudida ay soo eedayso macnaheedu maaha waa dembiile. Hay'adaha si loo xusay hay'adaha garsoorkay u taallaa inay markaa caddeeyaan dembiile inaanu dembiilahayn si u taallaa. Qofku waa inuu qaataa, isdejiyaa, qayle iyo muran iyo mashaakil iyo in dad la kiciyo looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inuu qof isdejiyo, dabeetana marka hay'adaha garsoorka u yeedhaan markaa ka jawaab oo caddeey isaguna cadeymihiisa oo meesha. Waxaa kaloo doonaya inaan ku daro jeelka magaalada ku yaalla Boorama. Jeelkaas guddi shirkadii loo dhiibay wax hadal kama maqal, laakiin shirkadaasna waxaa ku caddayd warbixinteedii in jeelkii Boorama inuu qaban yahay cid kasta ogta. Iyadana waxaan ka rabaa shirkadda in ay caddayso maxay u dhammaystiri weyday heshiiskii jeelka Boorama in la dhiso. Taas muhiim insha Allah. Haddii intaa ka gudbo, waxaa kaloo runtii aad moodaysay muxuuha oo hadal badan ka soo yeeray Axmed Xaaji Daahir oo ex oo isagoo hore ahaan jiray, oo ku suntan in uu saddex jeer lacaga ku qaaday magaca rooga garoonka Boorama. Foosharada nambaradooda baa la hayaa, sixiis baa la hayaa, halkaan ka sheegaya. Marka waxaan leeyahay ex wasiir steji, waxaa samaynaysaa la kaalay caddeemahaaga ah inaad wixii hantidii qaranka aad qaaday in sidii loogu talagalay inay ku baxday. Waa intaa weeye, hantida qaranka in sidii loogu talagalay inay ku baxday. Weliba isa garoonkana mar afraadna cid kalaa ku suntan oo qaaday oo iyadaan markaan gacanta uu noo soo galo muxuu ahaa xisaab xidhka 2017-ka ayaan ku daray insha tacaala, oo waa marka uu qaaday qofka afraad. Marka waxaan ka idiin sheegayna markaa runtii aad baa u mahadsantihiin dadka reer Soomaaliya, u mahadnaqaynaa. Tallaabooyin fiican baan qaaday. Waxaan doonaynaa qarankan inuu hor u socdo mahmaa daala zaman, cimrigu waqtigu ha dheeraado, laakiin qof kastoo hanti qaran lunsaday ama ha joogo ama ha taga waxa weeye waxa hubaala in maalin soo qaban doono oo la hor keeni doono maxkamad sharci. Taas baan doon halkaan ka cad. Waxaan jebinay gidaar 27 sannadood ku xeernaa Somaliland, gidaarkaasaan jebinay. Waxaan doon markay dadka waxaan sheegaynaa war waa hadlaysana waa guunacaysana, guddida taageera oo isgarab taaga si gidaarka ay jebisay aan madaba loo awdin, uuna wax shaqeeya oo qaranka wax u tara. Waxaan doonaynaa inaan ubadkeenna soo dhalan doona inaan u samayno meel iyo dal ay ku soo hirtaan. Kuwa qurbaha ku dhalanaya baan u samaynaa meel aan anagu Afrika yidhahdaan waa meel qurux badan oo wanaagsan oo yimaadaan doonaa. Waxaana adiga ku gaari karnaa inagoo hantida yar ee aynu haysano inagoo dalkeenna gashana. Waxaan hubaa 27-kaa sano intaan qaadnay waan ku wanaagsanay, laakiin in ka badan baan samayn kari lahayn.
Mahadsantihiin.